Waxaan u sheegi lahaa inuu carada kasoo noqdo, waalidkiisaan ahee caloosha ii qaboojiyo iisoo noqdo.
Cid kasta oo wiilkaaga aqoonsato amba la safartay amba taqaano, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa in wiilkayga iisoo xaqiijiso, ay iisoo gudbiso hadday aragto.
Hooyo waa 60 sano jir, laakiin waa hooyo karti iyo dadaal badan. Waa hooyo caruur agoona koriso oo weli ayada xooggeeda ugu shaqayso, laakiin wiilkeedii caruurtii waaweynaa ka mid ahaa ee rajada ay ka qabtay 16 sano ayuu ka maqan yahay. Waxaa laakiin utun ku ah hadal maalin uu yiri uu ahaa, haddii mar aan meeshan ka tago dib idinkuguma soo laaban karo doono. Laakiin inay taas sax ahayn ayay weli ka cabsanaysaa oo dhibaato kale uu ku maqan yahay maadaama dalka uu iskaga cararay.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka iyo ummadda Soomaaliyeed. Cabdilcasiis Riili, adiga saaxiibadan haddaadan ahaynina farxaddan isdaba joogga ee maalmahan lama arkeen. Mahadsantihiin. Sidaa daraaddeed muuqaalka hooye hala tuuro, hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeed oo isalay. Facebooka follow na soo dheh, YouTube subscribe. Subscribe muhiim ay noo tahay, waa codsi, subscribe na soo dhaha saaxiibayaal, si asaageen aan ula mid noqono, aan u hormarna mahaya, waa u liidanaa sa ula mid u noqono, sababtoo ah dadka youtuberska kuwa ugu liid subscribe ahaan ku jirnaa marka la fiiriyo muddada aan bilaawno shaqadan. Saas taan waxay yidhahdeen dadka ugu shaqada fiican ku jirtaa. I don't know waxa ka wadiin, qaar fiican ku jira, laakiin hooyo aan soo dhaweyno oo markaasi aan fursad siino. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowahay, magaceygoo dhammaystiran Raaxa Axmed Faarax.
Hooyo Raaxa, waxaa marti ku tahay
Raaxa Jaraayana waa ku naanaystayda, waa Raaxa Jaraayana naanaystayda.
Raaxa Axmed Faarax oo ku magac dheer
Haa, Raaxa Jaraaya.
Intee ka timid maama Raaxa?
Waxaan deganaa jiray wiilkaas markuu baxaayay baadiyo meel Caliyaalo agteeda.
Haddana?
Haddana waxaan deganahaa Balcad.
Balcad degan tahay.
Haa.
Meeqa sana jirtaa?
Maasha Allahu, 60-keyga waxaa ka dhiman tahay 3 sano.
Waayahay, waxaad noogu timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Barnaamijka adimaa daawan jiray mise waa lagaga sheekeeyey? Waxaa lagu yiri barnaamij baafinaa jirtay aad?
Daawo dhaah, anoo daawo jiraa laysoo kaadiraa layiri u tag wiilkaas.
Ha.
Gabar oo walaashay oo ceelasha deganaa inta wacaan ari wiilkaasaa gabar haye iga maqan walaashaydii, saasay tiri ma tagtid Ilintiri, tiraase Ilintiri markastaanba daawadaahe meeluu ku yaalba ma aqaanaa iri.
Ha.
Markaasay i tiri wuxuu ku yaalaa meeshi dheleed waxay ahayd Boondheer maaha magaceeda Shabis.
Shimsoo ku yaallaa. Waaya kadib
Markaasaa gabartaan walaashay oo Shabis deganaa lasoo xiriira, asaan iri ii raadi hebel.
Marka Balcadaa ka timid.
Balcadaan ka imid, xaawataa kan deganaa warshada agteeda.
Baafinta dadka marka oo ballanaa loo sameeyaa.
Sax.
Laakiin maadaama aad tiri Balcadaa ka imid, hooyo ilma agoona haysata ahay, baaburaacigaaba halis ku jiro, maantaan kaaga dhignay.
Sax. Haa. Khayr Allah ku siiyo.
Maantaa timid, maanta lagu sameynaa.
Khayr Allah ku siiyo, waa kuu duceeyhayaa.
Wax shuruudoo lagu xiran ma jiraan.
Khayr Allah ku siiyo.
Hooyo, marka qofka kaa maqan noo sheeg.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdi Maxamuud.
Cali Cabdi Maxamuud.
Haa, ku magac dheer Cali Ganey.
Meeqa sano jir waay? Cali Ganey meeqa sano jir waay?
Cali Ganey markuu inta ka tagay wuxuu jiriyey 18 sano.
Haddana meeqa sano jiraa?
16 sano iga maqan yahay, isku dar.
Subxaan Allah, muddo dheer uu maqan yahay.
Haa.
Waa yahay. Marka uu baxayay wiilkaaga nin guursaday oo caruur leh amba xaas lama aha?
Waa tahriibiye. Maya, gabar uu guursaday, hooyaday nooleed markaas, hooyaday wax dhin xoolaa kasoo qaatay, haddana gabarti waa iska furiyey, hallay tahriibsho waxaan iri awoodan kugu tabriisho ma hayo, ilmahayga carrada cunuw haayaan iri.
Haye.
Markaas waxay ahayd adiga fooriyihii marka ugu dambeysay ahayd. Canugaa ii dhashay marka canugaa 3 bilood jira. Habeenuu ila hoyday, subaxdii uu soo baxay, Xamarow yimiday, gabdho la dhasheen iyo wiilo la dhasheenaa joogeen, laakiin cidooda la jiriyay, ilmaha mulqay ahayn ciddaa haysay, waa is aqoonsan kareen oo markaas waa aqoono u lahaayo, waa la noolaa jiriyo gabdhaha mid kamid ah soo korshaba. Markaas wuxuu yiri aniga waaba tahriiba, habarteen lay sheegin. Sidii uu ku baxay, gabadha weyn oo wiilka ilmahayga la dhasha qabaa isoo wacday, si tiri Cali Ganey waa tahriibay, Boosaasow bil ka shaqaystay, bishii kaloo arafadana waa ku baxyay tiri, oo shalow doonta ku qoraay. Maalintaas wixii ka dambeeyana warkiisaa waa waayaba.
Aabihiis aawo?
Aabihiis Allah u naxariisto, waa ku celceliyey jarshaan eri jarshaan eri, waa laygu madax adeega. Waxaa layidhi amba ha dhinta amba ha noolaadee nagala hir. Anigana ilmo yaryaraa ii joogeen. Ilmihii hadda aabahood waa iga dhintay, sokor waa igu dhacday, ilmihii ama dhibkooda la daalaa dhaceeyayo. Muslimka iisoo qorsheeyaan cawadaan ii xumaa wey ii toosi weyso.
16 sano kadib markaan aa go'aansatay inaad baafiso?
Maya, waxaan ka arkay Facebookan, waxaan ka arkay qofka si afar qofood oo isku soo horjeedo, laba nin oo isku xiran iyo nin iyo naag isku xiran. Labada nin intay kasoo jeedaan, ninkay naagta intay kasoo jeedaan, asaa inta soo xigo. Marka wiilkayga waa faruuraay, faruurkiisa saan oo ahay, waa dhiig furnaay, muxuu ahay, iligtaan qarooftana iyadoo bicirahay ka dhacda anaa og. Halahan loo qabiya, halahanna waa toosan yihiin, fahantaan iyo dhooshaan intaan waa toosan yihiin.
Intee ka aragta marka?
Waxaan ka arkay sawir waaye, sawirka meeshaana lasoo saaray Xasan Sheekh Maxamuuda marka loogu dacwoohay ase waxaa la dhahayay dadka kale ajnabi waaye, toddobadan qofoodna Soomaaliya waaye, 7 bilooday xiran yihiin, qaar ximinta tarankay beeleen, qaar indhahay ka dhaceen, maa lago dacwooda oo laga soo bixiyo xabsigaas.
Intuu ku yaalaa?
Qofka dhexaayana ma arki, meesha uu ku yiilana maba Haa, ninkaas waa codeyhaya bis, ayagana ma hadlin.
Oo. Wuu codaynayay bis.
Hadduu hadli lahay waa fahmi lahay. Marka si fiican aftiinka inta u dheereystay indhaha cashka ah inaan fiirsho, intaan dhiif fiirihayana waa ka baxa ma aho hawada. Markaasay taabato saxaagash wiilkaaga waayaha kani saasaan marka aan kuu soo xasuusna maana habeen kasta aan fiirsanaa ilintir.
Waayahay.
Markaa ka warbixi hayso fiirsan.
Hooyo, wiilkaaga marka
Daqarow leeyahay. Marka fiiriya inay inta tahay iyo inay inta tahay. Horta faruurka waa ii saxan yahay, inta waay midigay aheeda, ilaan qofaad adiga dhashaad soo korisa waa taqaan moogtahay. Daqarkiyaa marka inuu intay ahaan jeclaha, fiiriya saas waaye, intuu ka bilowdaa tolmada biraa gashay gaari inta ka faniina soo dhucdhuc ahaa, inta bir gashaa intaasoo kale hilib ahaa aad degta. Waxaa la geeyey Banaadir, gabdhaha la yidhi tolo, gabdhihii lama meel isku sheegto lama arag, waa ka kala kudeen, daboolkaba hadday ka qaadeen waa ka tagay, nimanaa loo keenaa say toleen. Marka daqarkaas waa jiryaa, dab waa jiryaa, isaga dhan inta ku dhaca korkaan oo dhan ka guban yahay, asaana hadda jirka bislaanin oo aada u mutuqin oo jirka korole ka gubtay, biyo karkara meel gawaana iskula soo gediye, anna waa ka maqnaay.
Waayahay hooyo. Wiilkaaga Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Xuseen Yunis qola la yidhaah ka yidhaah Ya.
Kor nooga soo bilaabo. Kor nooga soo bilaabo qabiilkiisa kore.
Qabiilkiisa kore Xuseen Yunis Daanweyne Wacbuudhan waay.
Wacbuuna waay. Abgaal waay. Ha.
Abgaal waay.
Waayahay. Horay wiilkaaga ma loo baadigoobay oo ma loo raadiyey?
Maya, anna ma raadin, ayagana ma raadin, oo karlaysay ka noqdeen. Anigana wax dhintaan bisaga xisaabayo, haddaanan qofta kula soo warramayn, haddaanan qof kuu soo sheegayn, maxaad ku xisaabtaa?
Meesha ugu dambeysay wiilkaaga, meesha ugu dambeysay ee war ugu dambeysay halkay ahayd?
Waxay ahayd Boosaaso, bixitaankiisii ahayd.
Waa la xaqiijiyey inuu doonta raacay?
Haa, waa la xaqiijiyo. Gabar ilmahayga eedadooda, ilmo asaga ka yaryaraa ii joogaanoo oo Warsangeliya eedadooda maha deganeeda, idaa doonta saarta, idaa anba bixisay. Kadib waxay tiri doonti waa qallibantay, igaarkaagana waa ka badbaaday, soo farto.
Ma laguu sheegay inuu Yemen tagay?
Maya, Yeman inuu tago leyma sheegin, oo Sacuudi inuu tago leyma. Sacuudiyan waxaan ku maqlay wiil oo meeshaan Juungalaan deganaa jira dariskanaho, wuxuu yiri wiilkaagiyo yiri warshad aan iskala shaqeyno walax aana badnayn, asaan iro yiri Caliganeeyow masaanaa door muddo inaa habartaa iyo waaridkaa aad shib ka tiraa qad madaxa iiga baxo iri rundha beendhaade.
Waayahay, dadka Qof kasta oo qof ka maqan yahay qofa wax u sheego.
Warkaasaa war ugu dambeeyey. Sax.
Mana ahan wada run, mana ahan wada been. Hooyo, wiilkaaga marka dad la socday amba la safray amba ku doon ahaa amba saaxiibii wax la ahaa ma jirin oo wareysateen?
Maya, waa waaye. Gabadhii saarta doonta iyo wiilkan hadda Sacuudi kasoo sheega mana dhaweyn. Markuu Sacuudi kasoo sheegayo wiilkaasa imahayo warsoor, wiilka haddaan u tago wuxuu uri maba arag ani wiilkaaga. Ninkaasna wuxuu yiri xaqiiqatan ani wiilkaaga aniga isu meela isla joogi jirno uri, ma fahantay? Weliba waxaan iri uri maxaad hooyadaa ula hadli weysa? Usu iri uri maya maya maya, iga dhaaf warkaas. Awal markuu baxayo uri, laakiin ya hooyaday iyo aabahay haddaanba dib dambe usoo iraaho uri haddaanan lay bixin, anna waxaan ku bixiyay mahay. Adoobihiisna maskiin oo iska ahay, maqaayadaha ka shaqaysto, maxaa lagu baxaa qofka marka?
Waayahay.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay, ee muuqaalkaaga uu daawado oo carab ku maqan yahay tusaale, maxaa u sheegi lahayd?
Ha. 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 Waxaan u sheegi lahaa inuu carada kasoo noqdo, waalidkiisaan ahee caloosha ii qaboojiyo iisoo noqdo.
Cid kasta oo wiilkaaga aqoonsato amba la safartay amba taqaano, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa in wiilkayga iisoo xaqiijiso, ay iisoo gudbiso hadday aragto.
Waayahay, waa lagu caawinaa hooyo, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan.
Khayr Allah siiyo.
Mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegayo oo ku siraayo wiilkaagaa nahay, intay ka baxday 100 jeer ay dhacday, waa la helay, waa la hayaa, waa la waayay.
Sax. Nacam.
Inaad ka taxadirto oo lacag la been lagaa qaadan.
Haa, maya, maba aadinba ani meelaan inta ahayn ma imaanin.
Adaa hadda lacag iska haysanin wax lagaa qaadan.
Anaaba haysan, haa, tabartaydaa geeda ku xirayso.
Aha, laakiin yaa lagu sirin. Dad waxaa aragnay oo waalid ah oo da ah oo ciyaalkooda ka maqan yihiin oo aan baafin u sameynay oo dhahay waa dhibanahay, anaga baawraac aan siinay.
Maya. Sax.
Muddo kadib dhahayo $600 layga qaatay, 500 layga qaatay, waa la siray.
Meel kale aado.
War anagaa baawraac ku siin, wax ma haysan, intee keentay, waa soo qaaraamay.
Xaaga daga.
Marka taxadir yaa lagu sirin.
Maya, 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 ani awalba waa sabarsanaayada inaan adiga kugu qanco usoo baxa maana caloosheyda ani waa ka duuduubna. Qofka haddou dhinto wala qabri la geymaa.
Sax waaye.
Aniga waxaan isaga xisaaba qof dhinta, laakiin waxaa hawe isoo geliye sawirkaasaa hawe isoo geliye. Sawirka haddou ii hadli, qofta hadday hadli laheeda waaba kala baxay ahaa laheed, ma aho.
Maya, raxmad Ilaahay lagama quusto.
Sawirkaasaa hawe isoo geliye wiilkayga. Aniga waa dhiig furan yahay, waa cad yahay, cijoodhinkan waa balbaldhaaran yihiin, waa cadcad yihiin, ma fahamti?
Raxmad Ilaahay lagama quusto. Waxaan jeclaanayn wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan.
Haa, haa, nacam.
Taleefan shaashadda lagugu qoro number ah ma noo sheegi kartaa?
Haa, furaha 5 waay.
Haye. Furaha 5 waaye.
45 79 40.
45. 79. 40. Noogu celi markale, furaha 5 waaye.
Furaha 5 waaye, 45 79 40.
Adaa iska leh.
Anaa iskale.
Magacaaga ku qoran.
Magacayga ku qoran, Raaxa Axmed Faaraxa ku qoran.
Hooyo Raaxo, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa, run iyo been dadaa ku soo wacaayo, inaad taxadirtaa lagaa rabaa.
Sax, sax. Ilaahayaa og. Haa, haye hooyo,
Annagana garabaa ku siinaynaa, wixii nala soo xiriiro, wixii dhankeena waa kula soo socodsiinaynaa.
haye hooyo.
Wax kale oo intaas dheer oo as leedahay baafinta maanta waa joogtaa uga faa'iidayso sheeg, ma jiraan?
Haa, aniga oon baafihaya
Maya, wax kale oo ku darayso baafinta wiilkaaga oo iloobayso.
wiilkayga waxaan may wiilkayga waxaan leeyahay intii ummadahoo aragtay ha iisoo hagaajiso, ha igu soo hagto. Intii lambarkayga aqoontayda aragto isaguna waa haddii Ilaahay aqoontayda ou tuso wejigayga ou inuu arka ay noqoto, asagana waxaan rabaa in Ilaahay iisoo hanuunsho, Ilaahay iisoo celiyo. Baahidaasaan u qabaa.
Hadda Balcad
Haddou dhintay waa iska sabray. Ani Xaawataakan deganaa warshada agteeda.
si fiican Balcad dhowr maratay waa kala aqaan.
Warshada waa taqaanaa, warshadaan ka shaqeeyaa, malaamileyda warshada ha haaqdaan.
Si fiican waa aqaanaa. Waa yahay. Hadda Balcad maa ku laabay mise Xamaraa joogay?
May, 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 ilmo dhidhino agoonaan kasoo tegay saan u joogaa intoo igaarka u yar ou jiriyo 14 sano. Israaqadooda aniga waaye, dharkooda aniga waaye, gurigooda beeso dhidhino adoogood wuxuu ka dhintaan ku celcelshaan ugu gado guri Balcad, saasaaba nolol uga jiriyey. Badar dhino warshadaas manaan ka helna kamalaamiley lacag nalama siiyo. Badarkaas markuu yimaado qaxootiga la sii haya walax dhino nala siiyaa oo hal garaan ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in wiilkaaga aa hesho biidnillahi alkariim. Nolosha Allah maarata waa iska adag tahay, Allah fududeeyo.
Maya, alxamdulilaahi, alxamdulilaahi. Cawada ninka hoydo habeen dambo ma hoyataa waaye.
Naguna soo dhib ma laha, waa lagu caawinaa, waa garabaa lagu siinaa, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, Allah ku fududeeyo.
WhatsAppkana waa kanaha igaarkan teleefonka weyn halka yar haddii la helo.
Dhib ma lahan. Halkaas lambar meesha kugu qoraynaa, Allah fududeeyo hooyo.
Haye hooye, haye, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Adigna maarata sabriya.
Maya, maya, aniga calooshayda nadiifay ii tahay, wax dhiba ma qabin.
Ha ha
Minow nool yahay alxamdulilaahi, minow dhintana alxamdulilaahi. Shalay Ilaaha isiistay, maantana Ilaaha isiisaa.
Insha Allah. Hayo hooyo, waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta maalintii yowmal qiyaame laga gaarayo oo qof walba uu dhimanayaana adduunka aan kusii shaqaysano. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa noo suurageliyo wax walba oo Ilaahay aan ka rajeynayno oo janno u weyn tahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.